Saalix alacmaal. Walaalayaal, waxaan idinku hambalyaynayaa munaasabadda ciidda Carafo. Ilaahay ha inooga dhigo mid barakaysan oo aan ku wada ciidno si farxad leh, reynreyn leh. Waxaan Allah ka baryayaa inuu naga aqbalo acmaasha iyo cibaadaadka suban. Waxaan Alle uga baryayaa kuweennii xajka aaday inuu u fududeeyo safarka, ka aqbalo acmaasha wanaagsan, nabadgelyana ugu soo noqdaan degaanadoodii iyagoo ku guulaystay dembi dhaafka Allaha weyn. Maanta oo kale nabigeenna soo banaay, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, ayaa istaagay banka weyn ee Carafa, kana jeediyey khudbadii caamka ahayd ee dardaaranka uu ummadaha Islaamka kula dardaarmayey, khudbadaas oo loo yaqiinay khudbatulwidaac. Walaalayaal, maanta oo kale waxaan mudannahay inaan isxasuusino dardaarankii Nabi Muxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, uu mar kasta nafari jiray. Dardaarankaas oo ahaa in qofka muslimka ah dhiiggiisa, maalkiisa, sharafkiisa iyo karaamadiisa ay yihiin xaaraan lama taabtaan ah. Maanta kooxda khawaarijta ah waxay bannaysteen dhiigga iyo dhibaataynta dadkeenna Soomaaliyeed oo ku midaysan diinta Islaamka ah. Xataa maanta oo malaayiin muslimiin ah ay taagan yihiin banka Carafo oo dhammaan gacmahooda kor u taagan yihiin, ayagoo Ilaahay ka baryaya inuu u dambi dhaafo, ayaa khawaarijtu ay daadinayaan dhiigga abriyada muslimiinta ah. Waxaa wax lala sii fajaco ah in kooxda khawaarijtu ay ku adkaysanayaan kuna faanayaan inay daadi karaan dhiigga qofkii camalkooda foosha xun diida in uu la qaato. Walaalayaal, khawaarijtu waxay caqabad ku yihiin dib u dhiska dalka iyo helitaanka adeegyada aasaasiga ah ee shacabka Soomaaliyeed baahida u qabaan, oo ay ugu horeyso baahida bani aadamnimo ee ay iyagu sababeen. Waxay khatar weyn ku hayaan jiritaanka madax bannaanida dalka, iyaga oo horseeda baahiyo Soomaaliya ay ka maarmi kartay. Haddaba maalintan farxadda leh, dhallinyarada Soomaaliyeed ee ay marin habaabiyeen khawaarijta waxay haystaan fursad inay ka soo laabtaan habowga oo ay cafis weydiistaan dadka Soomaaliyeed iyo dowladooda. Sidaas daraaddeed waxaan ugu baaqayaa dhallinyaradaas, waalidiintood iyo cid kasta oo u caqli celi karta in ay u caddayso in ay weli haystaan fursad ay dib ugu soo noqon karaan dadkooda iyo degaanadooda, kana qayb qaadan karaan dib u dhiska dalkooda. Dadka Soomaaliyeed oo walaalayaal, inkasta oo ay jiraan caqabado iyo waqtiyo adag, maanta waxaan ka dheragsannahay in waddadii dowladnimada aan ku sii soconno. Dowladda Soomaaliyeed iyo shacabkeeda oo kaashanaya saaxiibada caalamka waxay gaareen: 1, in aan ku biirno Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. 2, in laga qaado dalkeenna cunaqabatayntii hubka ee in ka badan 30 sano saarnayd. 3, in laga cafiyo dalkeenna deyntii uu caalamka nagu lahaa. 4, waxaan ku biirnay suuqa ballaaran ee bulshada Bariga Afrika. 5, waxaa socda dadaallo lagu dardargelinayo soo saarista khayraadka dabiiciga ah ee dalka si dalkeennu isku filnaansho dhaqaale u gaaro. 6, dowladdu waxay xoogga saartay kor u qaadista dhoofinta wax soo saarka dalka. Sidoo kale dowladdu waxay xoogga saaraysaa mashaariic waaweyn oo haddii Alla yiraa kor u qaadi doono wax soo saarka, shaqo abuurka dhallinyarada iyo guud ahaan kobaca dhaqaalaha dalka. Walaalayaal, dimuqraadiyeynta dalka waa tiir muhiim u ah horumarka iyo dowlad dhiskeenna. Suurtagal ma aha in 30 sano ka badan shacabka Soomaaliyeed ku dhaxayno xayndaabka amni darrada, doorasho dadban iyo dastuur qabyo ah. Dadka Soomaaliyeed waxay mudan yihiin dowlad casri ah oo la jaan qaadi karta caalamka, ee ma mudna mid ka hooseysa halbeegga caalamka isku raacsan yahay ee dowladnimada. Dalkeenna iyo dadkiisaba kuma sii sifaysnaan karaan bartiyaqaan bari uma kororto iyo jugjug meeshaada joog.
Waa in shacabka Soomaaliyeed helaan fursad buuxda oo ay uga qayb qaataan go'aanka gaarista masiirkooda. Bishii Juulaay ee sanadkii 2023, aniga oo xafiiska jooga muddo sanad ah, waxaan isugu yeeray kulan wadatashi ah madaxdii hore ee dalka. Ujeeddada kulankaas waxay ahayd in aan dhagaysto talooyinka iyo aragtiyadooda ku aadan sidii la isaga kaashan lahaa dagaalka ka dhanka ah khawaarijta iyo dardargelinta dowlad dhiska. Gogashaas waxaan fidiyey iyadoo aanay doorasha dhoweyn si aan wadatashi uga yeelanno arrimaha masiiriga ah. Wixii intaas ka dambeeyey waxaa horumar laga sameeyey hanaanka dimuqraadiyeynta dalka, iyadoo loo maraayo hay-adaha dastuuriga ah iyo la tashi ballaaran oo dalka intiisa badan lasoo maray. Waxaan mar kale si rasmi ah ugu baaqay gogosha wadatashiga siyaasiyiinta iyo hogaamiyayaasha bulshada, taas oo ka furmi doonta Muqdisho 15-ka Juun 2025. Walaalayaal, albaabka wadahadalka iyo tashiga waa furan yahay, mar walbana wuu furnaan doonaa. Wadahadalka, isu tanasulka iyo xurmaynta xeerarka dowladnimadeenna waa dariiqa keliya ee aan ku gaari karno higsigeenna dowladnimo iyo horumar waara ah. Maanta inooma furna waddo aan ka ahayn inaan dadkeenna ka xoreyno khawaarijta iyo inaan u jahayno waddo cusub oo ku dhisan garasho, damiir iyo dan qaran. Walaalayaal, maalmaha farxadda leh awgeed waxaan hambalyo gaar ah u dirayaa ciidamada qalabka sida iyo kuwa deegaanada dalka ee loo yaqaano macuusleyda oo u taagan difaaca ummadnimadeenna, dowladnimadeenna, diinteenna iyo karaamada ummadeenna. Waa soo jeedkiinna, foojignaantiinna iyo nafhurnimadiinna sababta aan si farxad leh ugu ciidayna maanta. Shuhadadii naga geeriyootay Allah u naxariisto, kuwa dhaawaca ahna Allah inoo bogsiiyo. Waxaan baaq u dirayaa walaalaha Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan inay ka faa'iidaystaan maalmaha barakaysan ee ciidda oo ay iscafiyaan, isu naxariistaan, oo aan xasuusanno kuweenna taagta daran iyo kuwa agoonta ah. Waxaa Ilaahay ka baryayaa in ciidan iyo ciido kale oo badan uu nagu gaarsiiyo annagoo nabad ah oo dalkeenna ka xoraynay khawaarijta, isla markaana gaarnay horumar la taaban karo. Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay maalmihii wacnaa way soo socdaan. Ciid mubaarak, kullu caamin wa antum bikhayr.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ciid mubaarak ayaanu leenahay shacabka muslimiinta ah, gaar ahaan kuwa Soomaaliyeed iyo inta luuqadda aanu ku hadlayna fahmi karaan oo ku hadlaya magaca warbaahinta Soomaaliyeed, gaar ahaan midda jaamacadda SMC. Middan middeeda nabad Ilaahay nagu gaarsiiyo, dembigeenna Ilaahay ha dhaafo, dalkeenna Ilaahay ha inoo hagaajiyo. Haddii aan meesha uga gudubno, dhegaystayaal, daawadayaal, laxanka khudbadda Xasan Sheekh Maxamuud, Deni, Farmaajo, Qoorqoor, Sheekh Shariif iyo Axmed Madoobe, Lafta Gareen ayaan ku warwareegi doonnaa inta aan hawada ku saaxiibka nahay. Xasan Sheekh Maxamuud laxankiisaan ku hormaraynaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa cajuuso tiri ayaydaa ka bilow. Bacdamaa codkiisa aan ku bilownay madaxweynaha Jamhuuriyadda dalkeenna Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, isla laxankiisaan ku bilaabaynaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi iyadoo lagu jiro macnihii wakhti barakaysan oo ciid ay tahay oo bankii Carafe la taagan yahay ayay qawaariijtu dhiigga muslimiinta ay daadinayaan. Sidaasuu yidhi, dhiigga oo Ilaahay xaaraantinimeeyey oo rasuulka uu xaaraan ka dhigay ayay daadinayaan. Qawaariijta waa inaan u midownaa, aan la dagaalanno. Ma xuma, laba meelood aan ka fiirinaynaa. Madaxweyne Xasanow, Yacni dhiigga muslimka xaaraan wuu yahay, laakiin meel dhow haddaan kaa tuso, Sayid Cali Macalin Da'uud gabadh xaaskiisa ah oo Luul Abdicasiis ay dhahaan oo shiiqaal ah ayuu nolosha ku gubay uu qirtay. 3 jeer ayay maxkamadaadu xukuntay, toogashaa lagu xukumay, ilaa iyo haddana macnihii lama tooganin. Dad isaga ka dambeeyey ayaa xataa si fudud loo toogtay. Maxaad u dili weyday haddii ma arkaysa dhiigga bani aadamka ah xaaraantinimadiisii aad ka cararaysa? Waaya, Mahad Salaad oo taliyihii hore ee sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya caddeeyey inuu Al-Shabaab u shaqeeyo, argagixisada inuu la shaqaysto, qaraxyada uu soo geliyo oo hoobiyaasha uu tuuro la og yahay, laguu sheegay, oo weliba Fahad Yaasiin uu yidhi waa kala taliyay madaxweynaha Soomaaliya, ninkaasi khatar halis buu dalka ku yahay, ra'iisul wasaaruu dili gaaray oo macnihii Xasan Cali Khayre, waxaasoo dhan oo lagaaga digay, Mahad Salaad baa dib u soo celisay. Maalintaad soo celisayna, madaxweynow, ma arkaysa macnihii waad ognahay, diyaaradaa la soo riday, ciidamada Xawaadley waa laga soo saaray. Maantay waxaa weeye Hareeri, Ceel Hareeri macnihii waa laga soo saaray ciidamada dowladda. Ma arkayse halka loo yaqaano Yasoman maanta weerar bay ku soo qaadeen. Waxaasoo dhan waad og tahay. Waaye, dowladdaada kala bar oo bar waa ururka Al-Shabaab bay la shaqeeyaan, lacagay siiyaan, informationkay u gudbiyaan, hoostaad ku haysataa. Marka sideed u dhihi kartaa Shabaab baan la diriraynaa haddii gabadhii adigu aad dhashay, madaxweyne Xasanow, markii aad bixinaysay macnihii sooriyada amiir Al-Shabaab ah oo adiga laftaadi ah Villa Soomaaliya macnihii aad ku kulanteen, sooriyada ma arkaysa macnihii aad kaga qaadatay Villa Soomaaliya gudaheeda, sidee Al-Shabaab baa lala dagaalamayaa kaca aad dadka u dhahdaa? Waay, ciidamada dowladda Soomaaliya hubkii ay lahaayeen wiilkaad adeerka u tahay Maslax ayaa qaaday, beebayaashii iyo baabuurtii xabadda aan karin, Maraaysuulley iyo dhulkaasi Shabaabuu kula wareejiyey ilma adeertiisii, adaa u diray. Haddana Shabaab la dagaalamaad shacabka u sheegaysaa. Fariintan ma waxaad u diraysaa international community-ga oo Maraykanka, Ingiriiska iyo reer Yurub ay ka midka yihiin? Inta laguu turjumo, waan ku aqaanaa ee afaf kale macnihi lagugu turjumo, iyaga maad maqashiinaysaa? African Union maad maqashiinaysaa? Laakiin annaga hadalkeenni ka waran, safaaradaha iyaguna wuu gaaraa. Marka been baa sheegaysaa, madaxweynow. Haddii aad rabtid Shabaab in lala dagaalamo, yaa ma arkaysa macnihi Mahad Salaad soomaadan celiyeen, Robow kama aadan dhigeen wasiirka macnihii diinta, Cali Wajiis hoosta kuma aadan haysteen, Sheekh Bashiir Axmed Salaad fadwo io fadwo ma aadan dheheen. Marka horta ma arkaysa macnihii Shabaab ha lala dagaalamo, qawaariij, taasi way kaa banjartay, madaxweynow. Madaxweynaha Soomaaliya hadalkiisii muhiimadda waxaa weeye doorashada sida anigu aan rabo ha la ii yeelo, Soomaaliyay, caalamkow dhegaysta, ha layscafiyada uu sheegaayo, ha laysu gargaarada uu sheegaayo. Madaxweynow, haddii gargaar aad dad siinaysid oo macnihi waxaad tiri qof walba qofka uu ka runya waxa siiyo, adigu beer iyo dhaylaad cunaysaa oo ma arkaysa macnihii mushaarkaaga $70,000 iyo malaayiin lagaa dhacay Switzerland, ummadoo dhan baa og, adduunkaa og. Deriskaagii ayaa gaajo u dhimanaya. Amiirulmu'miniinna waa lagugu tilmaamay sida Robow uu sheegay, madaxweynihii dalkaa tahay. Subaxii intaa soo kacdo maxaad ku barideen ma dhahdaa? Xalay ma qadeen ma dhahdaa? War Soomaaliyay, yaa qaday, yaa quuday xalay, maxaa ku sugantihiin ma dhahday? Haddii hogaamiye toosan aad tahay, been baa sheegaysaa. Waayahay, ha laysu naxariistaa dhahday. Xarumihii dowladda shacabka deganaa ayaad ka barakicisay, katarabiilaraa gelisay iyo dhashiika afka ka gelisay. Waayahay, dadkaasi meesha aad ka barabixinayso, madaxweynow, dowladdaa loogu adeegaya ayaa dhahday. Dowladdiina looguma adeegayo, waa gadday, waa xaraashtay, suuqaad geysatay lacagihii Yurub iyo America iyo meel walba. Waxaa weeye waa kuwa lagaaga xanibaayo oo lagaa qabsaday hadda oo aad yaaban tahay. Marka naxariista xaggay kuu taallaa? Qof naxariistaa naxariis dadka u sheegee, adigu ma naxariisataa? Ma naxdaa? Dadka gaajoon ma ka naxdaa? Dhallinyarada badda ku daadanaysa, dalkoodu ka cararaaya, busaarad iyo shaqalaan ma ka naxdaa? Dhaqaalihii dalka oo dhan Adigii saaxiibadaadaa macnihii koonto ku ritay, lacag wareegtaa ma jirto, dadku macnihii busaarad iyo shaqola'aan baa isugu dartay. Madaxweynow, barwaaqaan gaarnay maxaad u leedahay? Magaalada Muqdisho miyaa saddex waqti dadkao dhan wada cunaa? Ma dadkoo dhanaa wada quraacda oo qadeeyo oo casheeya Xamar maantay? Soomaaliyada kale iskaba dhaaf. Waxaad leedahay haddaan barwaaqo gaarnay, hadda ayaan sidaanaan barwaaqo ku gaarnaa leedahay. Dowlad wanaagaa sheegtay, dowladda sida adiga lagugu dhiibtay oo Soomaali macnihii 15-kii May iyadoo wada jirta Farmaajo uu kuu dhiibay. Madaxweynow, maanta Jubbaland xaggee joogtaa? Madaxweynow, maanta Puntland xaggee joogtaa? Madaxweynow, macnihii mucaaradkii xaggee joogaan? Saaxiibadaada isku gacanta aad ahaydeen, Hotel Jaxiimo aad ka soo qaylin jirteen, maantay xaggeed kala joogtaan? Kuwii kambaynka kuu galay, hooyooyinkii kaakiyoobay ee beenta kula camiray, macnihii xagga dhig horta, kuwaasi waa tuurtay. Laakiin xitaa kuwii baraha bulshada macnihii ololaha kuu galay xaggee ku ogaatay? Sootaad adigu dayacday, sootaad cirbaha ka tuntay. Marka birmada Xasan Sheekh xataa wiilkii mawlaca ma arkayse Macalinuur Maxamed Siyaad ka tirsanaa xaggee ku dambeeyaa? Waxaan rabaa Shamsadeenna waa soo qaban doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Shamsadeenna stanbay, Shamsadeenna stanbay igu jir, waa kusoo qabanaya waxyar, stanbay igu jir. Marka insha Allahu tacaala, horta ma arkayse laxanka madaxweynaha Soomaaliya wax la dhammayn kara ma ahan. Waxaan u gudbayaa macnihii Siciid Deni, Axmed Madoobe iyo Farmaajo. Sheekh Shariif Sheekh Axmedna waa ku daraynaa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu la kulmay Siciid Cabdulaahi Deni, Axmed Madoobe, oo ayaan dhoweyd uu ku yidhi Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, warniyow macnihii ka keena, ma arkayse afti ka keena doonta, macnihii Xasan toosa uga soo dego ama toosa u fuulo, macnihii bahashaan dalka badbaadadiisaa la joogaa. Haddaba Sheekh Shariif bay la kulmeen Deni Axmed Madoobe, waxay ku dhaheen: Sheekh Shariifow, ninkii Farmaajo ahaa waan la hadalnay, waxaan u sheegnay in albaabada macnihii Xasan iyo kooxda Damuljadiid ay soo xirmeen, doontan saarnaanshaheeda inaysan macno badan ku lahayn, dalka wax ka badbaadi, dalkan badbaaduu u baahan yahay, saasaan u sheegnay. Wuxuuna noo sheegay inuu warqad soo qoraayo, sidaasay ku dhaheen. Haddee Farmaajo maanta warqad ma soo qoray mise ma soo qorin? Ilan ayaan dhaweydaan kula wadaagay in Sheekh Shariif uu u diray, ma arkaysa, macnihii Deni Axmed Madoobe inay la hadlaan. Warqadda uu soo qoray marka macnihii muxuu yidhi? Shirka waa in loo dhammaadaa, sidaasuu yidhi Farmaajo. Okay, Farmaajo markii loo sheegay marka in, ma arkaysa, macnihii albaabkan uu soo xirmaayo, international community-ga gogashana Xasan Sheekh Maxamuud inaysan soconaynin, oo macnihii gogasha wadar ogolka ah oo mucaaradka iyo dowlad goboleedyada xorta mandate-ka haysta gogasha ay dhigeen in beesha caalamka ay taageersan tahay, dhaqaalena ay ku dhiibayso, Farmaajo wuxuu la hadlay Firdhiye. Firdhiye wuxuu ku yidhi: Firdhiyow, warniyow, ma arkayse macnihii albaabadii beesha caalamka wuu xirmay, doontiina macnihii waa saarannahay, taxadar qaado. Marka haddii bahashan ay toos u banjarto waa in hore laga boodaa. Asad Diyaano oo macnihii Nabad iyo Nolol ka tirsan Farmaajo uu keenay taliyaha booliiska, iscasilaadiisa hadda waa diyaar uu yidhi, bes waay, ani meeshaan waa ka baxaya. Qof walba marka attention uu qaadanaya, wake up call. Waxaa kuu soo haray, ma arkayse, macnihii Asad Diyaano marka laga yimaado Sambalolshe. Sambalolshe isagana wuxuu yidhi: masaanaa la ii galay, haa, Hiiraan State-aa ii shidan ama Hirshabeelle waa inaan madaxweyne ka noqdaa, wax u dhexeeya male. Goodax Barre oo ma arkayse Nabad iyo Nolol ka tirsanaa ayaa la soo kiciyey maanta, oo macnihii idaacadaha ka hadlaayay oo dhahaya Xawaadle way dagaalameen, waa la dayacay, ma arkayse macnihii. Marka Sambalolshe wuxuu taagan yahay Hiiraan State maamul la yidhaahdo ayaan dhidabada u aasayaa, oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed taabacsan, oo hadda ayaan dhoweyd xarumaha magaalada Beledweyne ay la wareegeen dowladda.